Rag iscadeeyo waay, ragga sababta ku kiliftay maxay tahay?
Aniga rag badan oo Soomaali
Taa horta in la weydi ya waa horta sax waay.
ilkana naag raadisiine, naag raadisnayna macquule. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha naga mudan, waa YouTube-ka channelka naga daawanaysiin, waa Fama or Fatxi. Caawo waxaan jecelnahay in asxaabteyda qaaliga inaan nila wadaagno barnaamij yar oo dood ah. Barnaamijka caawa aan ka hadlaynana waxay tahay sababta keentay sanadahan dambe inay kusoo badaan dalkeena Soomaaliya daawooyinka kareemooyinka ee dumarka isku qurxiyaan oo laysku caddeeyo. Marka waxaan jeclahay caawa fikirkaas inay nala wadaagaan walaalahayga qaaliga Fahma or Faatuush. Fahmo iyo Faatuush, sidee baad u aragtiin kareemooyinka sanadadan dambe la isticmaalo? Fahma, adiga ku hormar.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wallaahi aniga horta hore kareemooyinka leysmariyo, jirka leysku dhaqo, inkastoo ayna caafimaadka u wanaagsaneen, haddana waxaan dhihi karaa qofka waa choicekiisa ama waa inuu iscadeeyaa waxa u keenayso. Yacni choicekiisa waxaan ka wadaa inuu asiga doorto.
Dooqiisa micnaha dooqiisa camal,
Ha inuu adiga yani ani markaan iscadeynayo waa wax aniga yani aan doortay, soo maaha? Marka taasa sababi karto dooq, haa, qofka dooqiisa u gey kara inuu yani iscadeeyo.
micnaha dooqa qofka dooq inuu iscadeeyo. So laakiin aniga kuguma raacsana, waxaa kugu raacsana xataa dumarka, inkastoo hadda beryahan dumar oo keliya aysan iscadeyn ee rag iyo dumar ay iscadeeyaano, majority-ga hadda soo badanaya sida Fadxi u sheegtay dooq maaha, waayo dumarka waxay isku caddeeyaan waxay tahay rag, waayo raggaa waxay dhaheen
Waa qurux camal, qurux raadis.
raggaa waxay dhaheen yacni qofkan noloshiisa hadduuba yacni naftiisa oo isdhaadhaaleen, macnaha isdhalaalinin oo kale, mathalan qof naftiisa dhalaalin waaye, yacni maadaama rag ahay aniga miyuu iga naxaya camal saas
Calashaa waxaabaa sida loo kala qurux baday, sida loo kala qabeys baday loo kala qurux baday camal aa wadaa,
heesas camal calashaan. Haa ba waayo bahalka haddii aa daawada aa marsatid waa bilmeysaa, waa nuureysaa, waa lagu xarakoon karaa. Laakiin haddii aa stiil aa meesha taagtid, sababta keenaysa inay marsadaan waxay tahay markaas in gabdhihii ay u marsadaano rag awgood, rag usoo jeetaan, waayo ayagiyaa raggii ku qasbayo.
sida raggu soo jiitaan.
Markii oo dhan qofka mathalan maanta keli busaaradir ay kaa muuqato ay ku dhahay biryaan maxaa kugu dhacay camal, adigoo isdhahaayo mathalan ma iska dhaaftaa oo yacni waxaan busaaradda kaa muuqato, haddana dib waxaa u gocanaysaa in micnaha aa ismarisid.
Okay,
Wax yar aa kaa dhex gale Faatuush.
Okay.
Marka waxaa yani qofka hadduu madow yahay, madowga aa usoo laabano.
Haye,
Ha.
Qofka markuu madow yahay, yani ma ka dhigno inuusan isdhalaalinin, ma ka dhigno inuu yani wuu jiraa yani isma qurxin karo lama dhihi karo qofkaaneti, because qofkaaneti waxaa jiri kara natural loo isticmaali karo.
sax. Isma yaryar natural waa iska jiraa, sax.
Waxaa jiro yani adigoo madow haddana adigoo cadna way kaa muuqan kartaa inaa busaarada, yani inay daal kaa muuqdo way dhici kartaa. Adigoo madowna inuu daal kaa muuqdo way dhici kartaa. Taasna waa qofka choicekiisa.
Okay, tusaale camal.
Teeda kale, adiga waxaa dhahda raggaa la isku qurxiyaa. Ragga qurxiska, yani qurxis raggaa isku qurxinayso ma ahan in yani wax yani xaqiiqo ah, sababtoo ee markaa isku qurxisid ninka adiga aa rabtay, ogow ninkaa isku qurxiyaysa waa heshay, laakiin meesha waxaa hadhowti ka baxayo mataqaanaa inuu midabkaaga isbedelo.
Midabkaaga isbedelaya,
Taas maaha nafsad ahaan
Mideeda kale, yacni qofkii aa raba aniga waa helay, soo maaha?
sax.
Qofkii aa raba waa helay, waay aan marka aniga aan daana naftida maya.
ee qofka aa rabta mathalan muxuu kuu soo raacay
Muhiimadda, no, muhiimadda waxa waaye inaa adiga naftaada isku qurxisaa, adiga inaa isku qurxisaa.
nafseed. Okay, before ku sheeg sax makudin naftaada adigoo isku qancinaayo oo micnaha naftaada kalsooni ka raadinayo isku cadeynaysid, meesha waxa imaanaysa waxay tahay sidee u kala soo jiidasho badan tahay.
Waa is caddeeha, ani nafteeda isku caddeeha, soo maaha? Taas ma diidani, ma diidani, ma diidani.
Gabadha markay cad tahay oo yacni shidan tahay waa lagu soo raacaya,
No, taas cadaantii ma ahan, cadaanta
Gabadha gabadhay ka cad tahay way ka qurux badan tahay, saasaa aaminsanane
way ka qurux badan tahay. Waayo sax waay, because marada cad iyo marada madow teebaa isha qabataa?
tee
Marada cad
marada cad.
marada caday qabataa,
bay qabataa.
Exactly.
laakiin ogow madowgan ma la dhihi karo yani wuu foolxun badan yahay.
That means marka qofka madow ma qabanayo isha.
No, yani waa waa sax, sheega markuu ifaayo marada markay caddahay waa sax, indhaha way qabanaysaa, laakiin qofka madowga een asigana markaad gudihiisa u gasho, yani maalmo aad la qabsato, quruxdiisa waa dareemi kartaa.
Waa foolxuyaan kuma dhahaayo, laakiin indhaha ma soo jiidanayo calashaa micnaha qalbigiis micnaha
No, qalbi ma ahan, yani qurux jirka bini'aadamka te. Ani haddaa madoobayo nafsadeeda inaan u sheega aniga waa madoobay, alxamdulilah, ilaah ii dhaliyay, soo maaha?
Waa sax.
So teeda kale anigu is caddeyn jiray, aad iyo aad isku caddeyn jiray. Heer waxaan gaaray markii aan daawada xataa Sariir aa u koro qandhe ay qabato.
Sabab?
Because waxaa aaminsanaay haddaanan iscadeynin Ma qurux badni.
Inaana quruxaynin.
Muraayada ma istaagi kari. Waa kale heer waxaan gaar xataa markaan iska daaya iscadeyska, heer waxaan gaar muraayadiiba aan ka xishoodo, aanan waxaa laga yaabaa 5 bilood aanan muraayad isku fiirin ilaa aan la qabsado. Teeda kale nafteeda waxa u sheegi jiray inaan aniga madoobahay, waa madoobahay, waa madoodahay, fahmo, waa madoodahay, because laakiin waa qurux badanahay. So marka waxaa qasab inay nafteeda qaadato.
Quruxda waa
Ah, sax.
So marka ma la dhihi karo yani raggaa la isku qurxinayo, raggaa la isku qurxinaysa birtoo la ego markaa guur la gashan adii naftaada
Maaha, ragoo keliya maaha,
Teeda kale qofku ma la dhihi karo yani waa caddahay, waa soo ta madow waa ka jiidasho badan tahay.
Ah, exactly, waa kajiidasho badan tahay.
Lama dhihi De
Gabadha cad micnaha indhaha qabto.
Indhaha waa qabtaan.
Gabadha madow indhaha ma qabtaan.
Ma ogahay,
That's the pointiga aan ka hadlaya.
Ma diidani.
Hadda matalan tusaale yariisa kuu sheegaa, gabar madow adi ahaan markii dumar ay isla socotid, xataa gabar madow iyo gabar cad markay isla socdaan, gabadha calaa duul waxay ka helaysaa, waxay tahay gabadha cad waa waxay leedahay, "Abbaay, maasha Allah, waa nuur oo saaye saaxiiba, waxaa marsatay ugu qabano."
Yani qofka cad jiniyaal leeyahay.
Daaminis micnaha indhiyaa soo jiistay. Raggana shay same biri, ragga waxay raadiyaan gabadha indhaha soo jiidanayso.
Anigu taas ma aaminsan.
So that means marka ani waxaa kuu leeyahay rag darteed
Taasoo dhan waxaa u wanaagsan ina dee qofka hadduu midabkiisa u dhaliyo oo Ilaahay u dhaliyo, isnuuris ma xumo, laakiin kiimikada too much kaloo isticmaalayo.
Okay, tusaale kale, maadaama dumarkii ay saas isku caddeeyeen, waxaa jirta
Inaa isnaanaasto. Aniga rag badan oo Soomaali.
Waay ragga sababta ku kiliftay maxay tahay? Taa horta in la weydiiyo ya.
Naag raadisnayna.
Waa horta sax waa rag ani waxaa la yaabay oo micnaha rag Waay ragga sababta ku kiliftay maxay tahay?
Exactly, waan arka aniga rag badan oo Soomaali.
Taa horta in la weydiiyo ya.
Naag raadisnayna.
Waa horta sax waa daan Madow kale.
Cadaantu way fiican tahay.
Example oo waxay
Ilaahay ba laba qof uu kala abuuray, ina adiga Ilaahay madow ku dhaliyay.
Okay, tusaale yar
Adigana inuu Ilaahay cadaan ku dhalay. Ani middaa diidaa waxay tahay adigoo madow in yacni aadan midabaadan lahayn iska keekeentid.
De maya, anaa kaliya ma adduunka oo dhanaa ku xeesan Adduunka oo
Sababta ay waxaa jirto.
Soomaali keliya.
dhan ma Hadda fiir dalka Hindiya aad joogno oo kale,
Yani ogow. Aakhiratan faham, aakhiratan qofkaas madow waxaa ogahay aaqir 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 inuu iska daynayo.
De maya, hadduu qofka dan iyo daruuf u geysatay wuu dhaafay.
Sababtoo waa ka daaleysaa. Ha, because sometimes
Dee tusaale hadda ii sheegta waxay tiri qarashkii ayuu go'ay.
qarashkaa ku Ha.
Laakiin hadda waxaa ii caddeysay biri haddii qarash yeesho inaa kor
Teeda kale midaada kale maya, teeda kale qarashaa go'ay.
Exactly,
No, qarashaa go'ay, qarashaa go'ay, yani cadaan iskagama daynin.
Ee maxaa iskaga daysa?
Yani waxaa isaga daayay dhibaatada hadhowtina ii sababi karto iyo inay yani waxay igu tahay culeys igu tahay, because haddaanan maanta iscadaynin waxaan dareemayaa inaan foolxumahay.
Comfortable ma Irtaax, raaxa
Ha, ma dareemaye. So laakiin haddaa madoobahay waxaa jira kareemooyin yani ani jirkayga madowgeyga soo bixinayo, quruxdayda soo bixinayo.
Yaa, waa
Ma aha macnaha dee yani aan madoobahay ma aha inaa face washka iska daaya, ma ahan inaa iska daaya, ma ahan qabayska iska daaya, ma ahan. Waa qabaysanaya aniga. Kareemoona jira oo leegu talagalay. Kareemoon waxaa jira jirkaaga qurxinayo, even cadaanta xataa kiimikada wax loogu bedeli karo way jiraan. Waxaa jira waxyaaba laay, so waxa kuu sheegaa, waxaa jira waxyaaba laay five step Korean aa la dhahaa. Yani waa haddii xataa caafimaad ahaan loo fiiriyo, ma fahamtid?
Taa waa fahansanay.
Yani waa lagu gudbi karaa iscadeyska. Adigoo waa caddahay, aniga waa ku aaminsanahay waa caddahay, ani waa madoobahay sooma, adigu waa caddahay, laakiin caddaantaada mid kale quruxdaada kusoo bixin kartaa. Waa inaa isticmaashaa yani waxyaabo natural ah.
Okay, tusaale marka.
Teeda kale aniti waa inaan natural anaa isticmaalo, laakiin ma ahan adiga inaa hadda hoo aad qurux badan tahay, ani aan madooba, yani aan foolxumahay, taas macnaheedu ma ahan. Ani anoo yani anoo cadaynin.
Adi hadda waxaa aaminsan tahay waxay tahay in micnaha qofka madow sheeyaadka loogu talagalay inuu marsado si madowgiisa May ahaa, madowgiisa soo baxo.
Shayga loogu talagalay inuu marsado si shay Dharkii yani wejigiisa wax soo saarayn inuu marsado, madowgiisa inuu soo saarayo. Ani hadda heer waxaan gaari jiray shaygaaneti, yani waxyaabahaneeti brightka indhaha qabanayo waa ka ordi jiray markaas cadday jiray. Haddana waxaa raadiyaa waxyaabo yani madowgayga soo saarayo.
Ah, okay. Waxay tahay ragga igama jawaabin, adigoo keliya dooda mawdo. Yani muhiimadda ee jirto anaga waxaa meesha usoo galna waxay tahay commentiga inay noogu soo gabagabadii iyo gunaanadkaa la maraya. Waxaan u baahanahnay inay ragga nooga soo jawaabaano dadka sababta ay isku cadeynayaan. Ayaga waxay isku cadeynayaan, adigana fikirkaaga ka hadashay oo waa soo dhahday, anigana fikirkeyga waa ka hadlay, waa soo dhahay. Laakiin muhiimadda ah oo meesha u taaganaan waxay tahay ragga ayagana, ani kole waxaa is dhihi lahaa ayagana sideenoo kale in micnaha gabdhihii ay raadinayaan nin cad, maadaama ayaga ay nagu soo xujeeyeen. Marka sidaas darteed, haa, marka sidaas darteed.
Macquul. Maadaama caawa walaalaheen quruxda badan le Faatuush iyo Fahme ee ra'yadooda ee noola wadaageen, marka idinkana dee waa inaa commentiga noogu reebteen Marka in sheeg caawa dee aad iyo aad aad u mahadsantihiin gabdhahayga quruxda badan leh. Marka YouTube channelka naga daawanaysiina waa Fahma or Fatxi. Haddaad ka heshiin barnaamijkeena, like-ta noo saara, subscribe-ka iyo commentiga. Love you guys.